Xildhibaan Farxaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, waraysi gaarasiinaya telefishinka caalamiga ee Gobonimo, ayaa ka warbixiyey xaaladda abaareed iyo biyo-la'aaneed ee ka jirta deegaanada gobolka Togdheer iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaanu fariin u diray labada golo qaran ee golaha guurtida iyo golaha wakiilada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada, hay-adaha dawliga iyo kuwa maxalliga. Waxaa kaloo fariin cod dheere u diray golayaasha deegaanka ee dalka oo dhan. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Intaa kadib, xaaladda aynu arkayno cid kale uma taalo, waxay u taallaa waa bulshada gobolka iyo dowladda iyo cid kasta oo danaynaysa inay hawshaasi runtii wax kala qabato. Kolley cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Cidda u maqani waxaa weeye ciddii ay tirsadeen iyo bulshadoodii iyo cid kasta oo runtii islaama oo u naxaysa. In badan waanu ka howlgallay, intii awooddeeda ahayd waanu wadnay, waanaanu wadnaa heer gobol iyo heer degmaba. Laakiin xaaladdaasi way ka gudubtay heer gobol iyo heer degmo. Waxay maraysaa baaq inaanu u soo dirno xukuumadda dhexe, golayaasha iyo wasiirada iyo hay-adaha iyo cid kasta oo runtii hawshan aan u aragnay inay wax nagala qaban karayso. Baaqa aan diraya waxa weeye, waxa yare aad qabataa wax weyn bay taraan. Maanta waxa yar aad u tarto hays odhan wax yar baad tartay, wax weyn baad tartay. Waxa ugu yaraynu qaban karnaa waxa weeye, hadday labada gole noqoto iyo hadday wasiirada noqotoba, waxa ugu yaray qaban karaan waxa weeye in marka ay bishu dhammaato oo kale mushaharkooda qayb ka mida ay ugu deeqi karaan, oo hal booyad oo kale. Haddii iminka golaha wakiiladoo kale calaa booyad isu saaro, 82 booyadood bay noqonaysaa. Guurtidu haddii isu saartana intaa in leeg bay noqonaysaa. Golaha wasiiradu hadday isku saaraanna intaa in leeg bay noqonaysaa. Waana hal booyad. Waxay ka dhimayso oo runtii aynu odhan karno maanta way dhimaysaa ma jirto. Sidaasoo kale golayaasha deegaanka ee dalka haddii iyaguna intaa in leeg aysi saaraan, iyaguna way ka badanaysaayoo dee wax badan bay jaraysaa. Marka innagoon meel fogba waxba ka eegin, horta inaynu inagu iska bilowno oo awoodda aynu saarno dadkeennaa baahan inaynu wax ku soo tarno, oo aynaan baaq kale iyo hay-ado kale intaynaan gaadhin innagu bulshadan u danqanno. Markaa ciddii kale waxaynugu taraysaa haynugu soo tarto. Madaxweynahana waxaa ugu baaqayaa iyo dalkaba, isagaa kolley dawada maamula, xaaladan in qorshaha lagu darsado oo aan inta badan laga fikirin markay inoo timaado un abaartuye ka hortagii la sameeyo. Gobolkani maanta wuxuu u baahan yahay marka xaaladan abaareed laga baxo in wax weyn lagala qabto, oo ay ka mid tahay in biyo xidhaanna loo sameeyo oo xilliyada abaaraha lagaga baxo oo qoondada loogu daro. Taas waxay ka kafaynaysaa in maalin walba baaq la diro oo nidhaahno maantana baaq baanu dirayna, berri baaq baanu diraynaa. Dhibta ugu badan ee deegaamadii aanu soo marnay haysatana waxaa ka mid ah iyagoon 5 biloodba biyihii barkadii ugu jirin ayay biyihii sii daynayaan. Taana waxaa keenaysaa in weelkii ay biyaha ku shuban jireen oo dhani wada jajabeen, oo runtii barkadda ugu badani maanta 5 bilood wax ka badan aanay biyihiiba hayn karaynin. Bulshadaana waxaan ugu baaqaynaa oo bal horta idinka laftiinnu intii aan laydiba soo gaadhin awalba idinkaa dee hagagaajisan jiray, oo intaan hay-ado caalamiya la gaadhin dee wixiina hagagaajin jiray, wixii laydinku taraya waa laydinku tarayaa, inaad idinkuna ka hawl gashaan oo aad hagaajisataan, oo runtii weelkiina cid idii dhaantaa ma jirta, aad idinku isku daydaan inaad wixii dee wax haysta wax loogu daray idina aad gacanta dhinaciina ka geysataan. Waanu arkaynay hawlihii aanu soo marnay iyo dee dhibtayda haysata, waana laydii maqan yahay oo dee anana waan idiin maqannahay, baaqiyada aanu diraynaana waa maqan yihiin. Waxaanu si gaara ugu diraynaa qurba joogta gobolkan Togdheer ee runtii la socota xaaladda abaartu halka ay marayso inay iyaguna ka soo qayb qaataan, oo dadka maanta ay u baahan yihiin waa maantaoo kale naf iyo maal baa la doonaya in la badbaadiyo, inay iyaguna taa ka soo qayb qaataan. Ballankeenu waxa weye inaynu dadka ka wada qayb qaadanno xaaladaana, insha Allahu aynu dee Ilaahay weydiisano inuu Ilaahay faraj kheyr qaba inoo soo furo, cerkana dee roob inooga shubo, dhulkana doog iyo wax soo saar inooga soo saaro. Dee waxaanna waxay ku yimaadaan waa macsi iyo dembi inaga dhaca. Haddaad aragta abaar soo noqnoqota, waa macsi iyo dembi inaga dhaca. Sidaa daraaddeed waxaan ugu baaqaynaa dadka wax haysta, Ilaahay wax siiya, hadday xoolaa noqoto iyo haddii adduunkalaba noqotona, dee wixii Ilaahay ku waajibiyey inay iska bixiyaan oo ay sekadu kow ka tahay. Mar kasta oo sekada la bixin waayo, Ilaahay baa Qur-aankiisa inoogu sheegay.
In abaaro iyo xanuuno iyo waxyaabo noocaasoo badani ay sabab u noqonayso. Sidaa daraaddeed maalinta Ilaahay nimcada inoo shuban aynu xasuusanno oo wixii Ilaahay xaqa inoogu lahaa aynu bixinno. Falilaahi alxamdu.
Waa Siciid Cali Cismaan Xaalays, telefishinka caalamiga ee Gobonimo, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.